Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 132aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay si wanaagsan isu abaabuleen, ayna doonayaan inay la dagaalamaan aanana ka ogolaan ciidamada Ruushku inay qabsadaan gobolka Donbas, iyadoo aynu ognahay hadda ciidamada Ruushku inay u jeensadeen qabsashada gobolkaas kadib markii ay soo dhameeyeen gebi ahaantiisna la wareegeen gobolka ay dariska ahaa inay Luhansk. Labada gobol ayaa ah labadii gobol ee dhowaanta dowladda Ruushka u aqoonsatay inay yihiin kuwo ka madax bannaan dowladda Ukraine. Ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa ee dhowaantan laga qabsaday gebi ahaanba gobolka Luhansk ayaa isku urursanaya tuulooyinka Bakhmut iyo Sloviansk, halkaasoo ay doonayaan inay ku celiyaan ciidamada Ruushka ah oo haatan la sheegay inay u dhaqaaqeen qabsashada gobolka Donetsk. Warkan ayaa laga soo xigtay guddoomiyihii gebi ahaanba gobolkiisa laga qabsaday ee Serhiy Haidai, kaasoo haatan bilaabay inuu ku dhuumaalaysto gobolka Donetsk. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, kuwaas uu ku sheegay inay yihiin geesiyiin qaran, dalkooduna uu ku jiifo, isagoo ugu hambaliyey gebi ahaanba qabsashadii ay qabteen gobolka Luhansk. Waxaana uu faray madaxweynuhu inay sii wadaan dadaalkooda, gebi ahaanna qabtaan gobolka Donetsk. Madaxweynaha oo kasoo muuqday telefishinka qaranka ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in howlgalka ay ka wadaan ciidamada dalka Ruushka uu yahay mid ay dadkooda dalka ku nool ku badbaadinayaan, kuwaasoo uu sheegay tan iyo markii la asaasay dowladda Ukraine sanadkii 1991-kii wixii ka dambeeyeyba ay dhibaato kala kulmayeen maamulka fadhiidka ee Kiyef. Dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in ka badan 345 carruur ah inay ku dhinteen tan iyo duulaanka maalintii ugu horreysay Ruushka kusoo qaaday Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay 644 carruur oo kale inay ku dhaawacmeen dagaalka. Diblomaasiyadda, haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden Magdalena Andersson waxay la kulantay madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo difaaca iyo tamarta ah. Dalka ay haweeneydan ra-iisul wasaaraha ka tahay ee Sweden iyo Finland ayaa isu arkaa inay yihiin labada dal oo ugu horreeya u sharaxan inay dhibaatada Ukraine oo kale kala kulmaan dowladda Ruushka, kadib markii ay dalka kasoo jeensato dhammaysana howlgallada ay ka wada gudaha dalka Ukraine. Iyagoona ognahay dhowaantan labada dalba inay codsadeen ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO, taasoo ay isleeyihiin waxaad ka helaysaan xogaa damaanad qaad nabadgelyo ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa la sheegay inuu u duulayo magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam, halkaasoo uga bilaabanayo safar 2 maalmood ah. Kadibna waxa uusii safrayaa dalka Indunuusiya oo loogu ballansan yahay inuu ka furmo shirka 20-ka dal ee adduunka ugu tunka weyn. Qoraalkan ayaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Vietnam oo uu hor booqanayo iyaga. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskina waxa uga mahad celiyey madaxda Olombikada caalamiga ah joojintii inta badan ay ka joojiyeen kooxaha ka ciyaara dalka Ruushku inay Olombikada qayb ka noqdaan. Waxayna ognahay muddooyinkii dambe reer galbeedku inay kala saari waayeen dagaalka iyo ciyaaraha, iyadoona ognahay tenniska haatan ka socda dalka Ingiriiska in loo diiday gebi ahaanba inay kasoo qayb galaan xidigihii u dhashay dalalka Belaruush iyo Ruushka. Weliba xidigaha ka maqan ayaa waxaa ka mid ah ninka ugu wanaagsana xilligan tennis ciyaara, kaasoo lagu magacaabo Daniil Medvedev oo u dhashay dalka Ruushka. Tanuna waxay wejigabax iyo guuldarro weyn ku tahay dowladihii reer galbeedka ay hore ugu faarin jiray dimuqraadiyadda, kuwaasoo haatan tabartooda dhan dhaafsiin waayey inay cunaqabateeyaan nin ciyaartooy ah. War rasmiga ka soo baxay aqalka Kremlinka laga xukumo dalka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inaanu maalinimadii shalay u hambaliyeen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Maalinimadii shalay ayay ahayd 4-tii bishii toddobaad oo ah maalinta gobonimada ee dalka Mareykanka, taasoo gudaha dalka Mareykanka sanad walba laga weyneeyo, ahna maalintii ay Ingiriiska xorriyaddooda ka qaateen. Tan ayaa muujinaysa xiriirka labada dal inuu marayo meeshiisii ugu xumayd, loona sababaynayo dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Indunuusiya Joko Widodo ayaa gaaray dalka Ukraine, halkaasoo uu kula kulmay madaxweyne Zelenski. Hore ayuu madaxweynaha Indunuusiya waxa uu soo maray magaalada caasimadda Ruushka u ahe Moscow, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markuu madaxweynaha dalka Indunuusiya sheegay inuu isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo labadaa hogaamiye. Xilli dambe uu Mooska soo gaarana waxa uu sheegay inaan cadaadiskii dowladaha reer galbeedka dowladdiisa ay ku saarayeen inay cilaaqaadka o dhan u jarto dalka Ruushka aan ahayn mid shaqaynaysa, dowladiisuna diyaar ay u tahay xiriirka wanaagsan ee la leedahay dowladda Ruushka inuu sii socdo.
Maanta markii uu soo gaaray magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, waxa uu sheegay madaxweynahooda in dowladiisu xoogga ay saarayso bal inay dowladda Ruushka ka dhaadhiciso in la furo waddo qamadiga Yukraaniyiintu si nabadgelyo ah u maro. Dhaqaalaha. Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Lugano ee dalka Switzerland waxaa lagaga dhawaaqay in dowladda Yukraaniyiinta dibudhiskeedu u baahan yahay 750 bilyan oo dollar, taasoo ah lacag aada u badan, inkastoo 104 bilyan oo lacagta ka mid a Bangiga Horumarinta Midowga Yurub uu sheegay inuu hayo. Haddana lacagaha kale ayay dowladda Maraykanku ka doonaysaa in dowladaha adduunka laga soo ururiyo laguna dhiso dowladda Ukraine. Waxaase la yaaba dowladda Ukraine oo dibudhiskeeda ay ka hadlayaan inay tahay mid haatan gubanaysa, waxa ay wadaana ay tahay khiyaali iyo mala awaal haddiiba dagaalkaasu dhammaado, iyadoo hadal weyn la gelinayo inay sii jiri doonto dowlad la yidhaahdo Ukraine, lana filayo inay noqonayso dowlado yaryar oo kala gogo-ay, halka 50% inaan ka yarayna dowladda Ruushku ay qorshaysatay inay dhulweynaheeda ku darsato. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa marnimo qaadan waayey dowlad Yurubiyaan ah, caddaan ah, kirishtaanna ah inay sidaas u burburto, iyadoo aynu ognahay adduunka in dowlado badan oo ku yaalla qaaradda Afrika iyo dalalka kale adduunka ay burbureen, marnaba aan laga hadlin dhibaatada ka taagan dalalka, iska badaa lacago loogu yabooho dibudhiskooda. Dowladda Ukraine waxay sheegtay wadahadal inay kula jirto dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay, taasoo ay ku doonayso inay labada dowladood ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen waddo nabadgelyo ah oo ay qamadigooda uga dhoofin karaan iyagoo adeegsanaya dekedaha dalka Ukraine. Tallaabadaas aynu ognahay inay kasoo horjeedo dowladda Ruushku, balse dowladda Turkiga ayaa indhawaalaba ku dadaalaysay inay qamadigaas u hesho meel uu maro, maadaama dadyowga adduunku waqti xaadirkan ay si aada ugu baahan yihiin. Dowladda Ingiriiskuna waxay sheegtay maalinimada maanta oo Talaadada ah inay soo saarayso liis cunaqabatayn horle ah, kaasoo ay sheegtay inay gebi ahaanba ku bartilmaameysanayso dalka Belaruush oo saaxiib dhowla ah dowladda Ruushka. Sidoo kalena lix qof oo u dhashay dalka Ruushka ayay sheegtay liiskaas inay ku cunaqabatayn doonto. Dowladda Belaruush oo ka jawaabaysa cunaqabataynaha aan kala joogsiga lahayn ay dowladaha reer galbeedka saarayaan dalalka Belaruush iyo Ruushka ayaa sheegtay inay gebi ahaanba la wareegayso lacag ay dowladaha reer galbeedka leeyihiin oo ku jirta in ka badan 190 shirkadood oo dalka laga leeyahay, kuwaasoo shirkadaha aynu ku xusi karno ay ka mid yihiin shirkadda softwareka injineernimada ah ka shaqeysa ee EPAM iyo shirkada kaloo caanka ee Lukoil. Tan ayaa waxay u noqonaysaa dowladaha reer galbeedka dharbaaxo xun oo jawaab ah, maadaama xilligan dowladda Ruushka iyo saaxiibadooda ay bilaabeen inay cunaqabataynada ka dagaalamaan, markoodana ay qaadaan weerar ay ku bartilmaameysanayaan hantida dowladaha reer galbeedka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 132aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.